Asalaamu calaykum, waan wala salaamayaa. Codkan waxaan rabaa inaad share garaysaan ood maaragtay dadka Ingiriiska jooga especially inaad share garaysaan ood ugu share garaysaan, because this is waa very very serious weeyi. Hore hore waan usoo duubay, hore waan ka hadlay, laakiin waxaan rabaa arrintan inaad serious u qaadataan. Arrintii wad umuurihii way soo xumaadeen. Marka please, codkaygan xalay baan rabay inaan soo duubo, haddana waxaan iri dadku ha seexdaan. Anuu runtii kama seexan, maantoo dhanna wuu igu guuxayay inaan codka soo duubo, inaan ka hadlo. Waxay igu tahay maaragtay waajib, laana beri Ilaahay way weydiinayaa, ma garanaysaa? Waxaan ogahay oonan dadkayga la qaybsan. So anu markaan inii la qaybsado, mas-uuliyadeydan waan gudbiyey, wixii aan ogaa anigu waan inii sheegay. Ininku actionka sidaad u qaadanaysaan, haddaad qaadan weydaan, anuu ballaqtu, laana arrintu waa serious. Hadalkana inaad serious u qaadataan baan doonayaa, please. Soomaaliye, always inagu markay arrintu faraha ka baxdo ee meel laga baxaananay jirin, meel wax laga qabtaanay jirin, baan ororodnaa dadka. We have a small window inaan wax ka qabano baan haysanaa. After that window closes, Ilaahay baan leenahay. Mar walba Ilaahay baan leenahay, laakiin hadalkaygaa dhageysta. Anu muddo dhan baan ka hadlayay. Waan iska duceynay, waxaan lahaa duceeya, Ilaahay baa inaga qaban doono sharkooda. Weli Ilaahay waan baryaynaa, laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri isca. Anu waxaan arkaa inaan chance yar haysano inaan arrimahan ka badbaadno. Amuurihii way xun yihiin. Dadkan la joognaa way cadaysteen mabda'yadooda. Waxaan intiiyo bilood, for the past 6 months, aan nigala hadlayay, waa la wala xaqiijiyey, waana lagu dhaqaaqay, waana wuu inagu soo socdaa full hand, ma garanaysaa? By December wuu inagu soo socdaa. Wax walba way saxeexeen, wax walba way plan gareeyeen, waxana way sameeyaan. Hadalkaygaa dhageysta. Berri meelaad ka oydaan iyo meelaad ka tiraahaan ma jirto, because marka la joojiyaan wax walba, meel laga baxaan ma jiro. Dadkani waxay samaysteen plan siday caruuradeena ugu soo jeesan lahaayeen. Clipkan daawada, fahma, clipyo lamida badan baa jira, dhageysta. Maaha buufis, ma waxba ma jiraan, maaha Ilaahay bay naga qabanaya, maaha. Aruntu waa serious. Dhagihiina fura. Caruurtii baa loo soo jeestay, caruuraha iskuulka ku noqonaya. Go-aamo iyo legislationa la sameeyey in caruurta iskuullada laga kaxaysan doono. May maqlaysaan? Dhagihiina fura. Arrintu waa serious. Chance yar baan haynaa inaan nafteena iyo caruurteena badbaadino. Mar walba Ilaahay waan haysanaa, laakiin hadalkaygaa maqla. Wallaahi arrintu waa serious, waa very very serious. Way dhacday. Haddaad adduunka la socotaan, Australia eega, Australia eega. Dadka guryihii baa loogu galay, guryaha laga soo qaqabanaya, guryaha lagu xidhayaa. Arrintu waa serious. Kuwanina same step ayay wadaan. Wuu dhaqaajiyey. Second waveka wuu soo socdaa by October. Second waveka saa iskuulada marka loo bilaabaan, wuxuu yina yiri caruuruhu way ku noqonayaan no matter what, because caruurta ina la qaataan baa la rabaa. Qof hadduu xanuunku ku dhaco, hore waan iniigu sheegay. I hope inayd dhegeysanaysaan hadalkayga, serious aad u qaadanaysaan. Caruurta iskuul way ku noqonaysaa. Caruurta siday u joogaan ayaa adoona ogeyn iskuulka looga dhigaya mas-uul. Ma uma baahna caruurteyda cidma qaadan karta iyo sheeko waxaas way soo dhaafaysaa. Believe me, wadankan future dambe inooma yaalo. Haddaad wax maqlaysaan, meeshaad ka keenaysaanba ka keena. Waxaan haysanaa very very small chance inaad nabad caruurtaada la tagtid, laakiin haddii aan halkan sii joogno, waxay naga gaadhayaa Ilaahay unba la leeyahay. Laakiin ha sahalsanina.
This is very very serious. Waxyaalahan ogahay, waxyaalahan arkay, wax even qarsoon maaha. Already wuu sheegay, legislation baa la sameeyey, wuu qoray, wuu yiri caruurada already meelaha loo diyaariyey inay kaxaysanayaan. So ilmahaagii marka lagu kaxaystaan, marka adiga lagu kaxayaan, even heer waxa la joogay wuu yiri inay private accommodationada, that means guryaheena, propertygeena, inay awood u yeelanayaan inay burburin karaan. Gebigaagaba inta gurigaaga lagugu soo galo inanad awood lahayn oo wixii la doono lagaa yeelaya bay saxeexeen. Ina ilmahaaga la qaadan doono oonad arkaynin, ay waxay doonaan iyagu ka yeelayaan ayay saxeexeen. Waxyaalahan filima laga sameeyey waan kasoo hadlaynay before, laakiin waxaan islahayn maybe ma Ilaahayo naga qabo, Ilaahayo, Ilaahay waan baryaynaa still, imakaba maynili Ilaahay baryana, laakiin please hadalkaygaa isku gaadhsiiya, hasdhiganina. Waaban arkaa inaan isdhiganay anoo still sheegaya, haddana waxaan islahaa maybe cadaankii way kaceen, intaa way mudaharaadayaan, meel walba intaas waa way qaylinayaan, candhuuftii way ka dhamaatay. Inagu Soomaali waan hurudnaa, waan hurudnaa, waan hurudnaa. We think magically waxaan ma dhacayaan, riyaan moodana, riya maaha. Caruurta iskuulada waxaan waa plan, step by step. Ma fahanteen? Xuquuqul insaan ma jiro, xuquuq ma lihid, waa lagaa qaaday. Chance yar baan haysanaa oo weliba chancekaas very very limited uu yahay qofkii escape garaynaya. Laakiin ogow, meelaad ka doodid ma jiro, wixii doona lagaa yeelayaa, already way saxeexdeen. Hadalkaygaas not to panic, laakiin action. Meeshaad doontid ka keen, la hadal cidaad doontid, deyn qaado. We have to. Anuan inii sheegay hadalkaygaas, please fahma. Just maaha information aad sida newska aad dhegaysateen ood ka gudubteen. Hadalkaygaas fahma. Guryaheena laynagu soo doonanayaa, caruurteena laynagu soo doonanayaa. Irbadii waa la sheegay, ma rabin inaan soo gudbiyo. Chipkii waa la sheegay, wax walba waa la xaqiijiyey, everything with full evidence baa la sameeyey, is there. Wax qarsoon maaha. Cidda ka hadla markiiba way ku kacayaan. Markaas anigu duty bay igu tahay inaan inii soo gudbiyo. Wixii iga soo gaadhayaaba iga soo gaadhaan, laakiin inaan inii soo gudbiyo ayaan taaganahay. Wallaahi ma seexan, because waxyaalaha aad markaad og tahay oo maalin walba ay arkaysid inay kusoo dhaqaaqayaan, inay soo socdaan. Dee gaari kugu soo socda waxa lagu yiri ka laaba dee oo ka baydh. Marka way nagu soo socotaa, ha iska fadhiisanina, ha is odhanina waa buufis. I know I was the same as you, same as you. Xal baan raadinayay, sidee baan arrintan uga bixi karayaa, sidee amba hooyo keligeedaan nahay, laakiin I had to do what I had to do. Marka go'aan tough ah waa inaad qaadataa. You have to save caruurtaada. This is caruurteeni weeyaan. Awalba iyagoo doonayay, this is the easiest way ay iminkana rabaan inay caruuraha iyo waalidiinta inay u kala qaadaan. Communityga u horreeya la soo attack garaynayaana waa inaga, waa inaga. Dhagaheena fura. Dadka queuega number one loo dhaarsan yahay waa inaga. Mar laba maaha, saddex maaha, afar maaha intuu sheegay. Soo Soomaaliyay, hadhow meelaad ka orodaan, meelaad ka qaylisaan, meelaad isku soo ururtaan waxba tari mayso. Marka airportada la xidhaan, marka wado kasta lagugu xidho, marka lagu yiraa gurigaaga ma ka baxaysid, hadda ma waa layna condition garaynaya. Maalinna waa la furayaa, maalinna waa laynagu xidhayaa, maalinna waa la furayaa, marna waa dabci, marna waa ka yara fur xadhigga, sidii lagugu sii maaragtay lagu training gareeyo. This is your new way. Hadhowna waxa weeyaan gurigaaga ma ka bixi kartid. Australia waa sidaas, albaabkooda ma dhaafi karaan, adeeg u bixi kari maysid.
Ilmahaaga inta lagaa qaata, adigana guriga lagugu xidhaya, askar halkaa laguu soo istaajinaya. Adduunku sidaasuu ku socdaa. Qofkii bixi karayo, even maaha qofkii, we have to go. Waa ina fadhiga laga kacaa. This is maaha panic, laakin you have to panic. I'm sorry, arrintu waa serious. Waxa la dusha lagu soo marmaraya lagu soo maaha. I'm sorry, laakin this is the reality where things are going. Marka ilaa many days hadda waxaan ka fekeray sidaan hadalka inigu soo gudbiyo, because I know dad anxiety qaba inay ku jiraan, dad worry ah, dad lacag financially haysanin. I know all that, laakin we have to do what we have to do. Ina la kacaan, ina lasgarab qabaan weeyi. Iska joogo, albaabada xidha, albaab dambaad xidhan karaynaa ma jirto. Waxaa lasoo gaari doonaa heer ina maxay ahayd, the next couple of months inaanad adeeg u bixi doonin, inaanad soo adeegan doonin, cuntadii sidii ay ku noqonayso. Waxaan oo dhan waa laga hadlay. Hayar hadalkaygani maaha hadal baqdin iyo false information iyo iyagu sidaasay rabaan inaad believe garaysid ood iska horudid intuu albaabka kuugu soo galaysa arrintu. Laakiin way yiraaheen, way ka hadleen, mana qarsoona, laakiin si yaroo kale lagugu sheegaya. Laakiin qofkii fahansane u jeeda, qofkii arkaya baa arkaya. Haddaad hadalkaa been moodaysaan, go and check Australia. Australia eega. Before aan Australia arkin, movie baan ka arkay ay dadkii intay falaadadooda ku wala xidheen, caruurtii ay qaarna ka dakad, caruurahoodii ay meel ku wala urursadeen. This is where we going, people. Hadalkayga pay attention, isku dira. I know dad xanuunsanaya inay ku jiraan, dad xamili karin waxyaalahaas oo kale, iga raali ahaada, laakiin this is the reality where is going. See ogo. I know dad caruur dhakhtar kaga jiraan. I know, I'm sorry, laakiin this is where things are going. Wixii aad samayn kartaan sameeya, laakiin ha iska fadhiina. Cuntada qalashan dadkii that cannot talay ninkaynii taalaa hadda, people. This is what's happening. Situationkaas wuu soo socdaa. Cash la aqbali maayo. Even lacaga dad guryaha sii dhigatid, cashless baan ku soconaa. Way ugu talagaleen inay economiga la crush gareeyo, inay lacagtani cash, lacagtiina cashkeed guryaha dhiganaysaan, baananka hadda geeya, because cashless baa lagu socdaa. Lacagta cashka lama aqbali doono. Waxaa la rabaa ina la isticmaalaan cryptos, lacagta hawada, lacagan bas bay lacag cash oo dambo, transaction dambe ma jiro. Already wayna tuseen hadda, certain places ma qaataan cashka. This is where we going. Lacag hadday meelaha ku taaltaalo, you need to inaad ku shubatid qof aad aamin tahay, aad trust garaynaysid. Lacag guryahani ooleysaa ma jirto, because lacagtaas waxay noqon doontaa not worth nothing. Hadalkayga maqla oo fahma. Ma iskala kiin lihiin hadalkaas. Hadalkaas waa hadallo lasoo cadeeyey weeyaan, waa hadal evidencekiisa qaba, lan lana ogolayn dadku, odoo iyagu ay sheegayaan, qofka sheegaya inaynay rabin inay dadka loo sheegaan, laakiin it's out there. Go and do your research. Ha iska joogina, fadhiga ka kaca. Cuntada qalashan haddaanad dhaqaaqaynin, cuntada qalashan guryihiina dhigta, cidlayaana laynaga helin. Don't live. Waxa suuqan yare laynoo furfuray hadda waa laynagu yaro mashquulinaya, maalinba jinac baa caqligeena loo jeedinayaa. Iyaguna biggest plan way wataan. Ifahma, siyaasad waxan weeyaan, waa siyaasado inaga weyn, plan inaga weyn baa jira. Ilaahay isaga waaxido weyn oo isaga everything og, laakiin we have to do what we have to do. Hadalkaasi markaan in Ilaahay deeply baan inigu sheegaya.
Ma fahanteen? Marka maanta waad imaqlaysaan, berina ad imaqli doontaan moogi. Markaas haddan inii sheegaya, codkayga isgaadhsiiya, videogaasaa la socda, hadalkii fahma. Go and do your own research. Just newska fahma, maha intay rabaan ina layna maqashiyaan. Waxay China iyo ay dadka ku wadeen baa laynagu wadaa. Freedom dambe ma jiro, dadow, fahma. Freedom in yar baan haysanaa. Dadkii tashaday ayuunbaa maaragtay maanta guuleystay ee ka baxay ee maanta tegay. Ina maanta laga warwaraan maxaa dalkii kaga horeeya maanta ma jirto. Dalkii waxaa kaaga horeeya freedomkaaga. Si kastay iyaguba u yihiin maaragtay ay u yihiin, laakiin haddana isma lihi inay sida kuwani intay kugu yimaadaan gurigaaga ay kugu xabisi doonaan. Yes, waa lagu gaajoonayaa, laakiin haddana still xal Ilaahay maaragtay. Laakiin wadankaagii baad joogtaayo maanta, sax gaajo maahaane baqdin kale ku heli mayso, nabad baad ku seexanaysaa. Laakiin maanta halkani nabad ma ku haysano. Caruurtaadii lagaaga qaadan maayo halkii, laakiin maanta jaaniska caruurtaas markay iskuullada ku noqdaan oo weliba lagugu yiri wax walboo dhaco, si kastuu virusku u deadly u yahay, si kastuu yahay, because there's a bigger plan, caruurta iskuullada way tegayaan, way tegayaan, way tegayaan. Markay tagaan ilmahaaga adoona ogeyn oo lagula soo hadal ayay halkaa ka kaxaysanayaan. Oh, outbreak baa classkiisa ka dhacay, waan soo test garaynaynaa. Oh, facility baan kusoo haynaynaa, because wuu saxeexay in caruuraha la haysanayo ay kaxaysanayaan, the individual or the child, inay 14 days, 14 days kaasna inay marba sii kordhin doonaan. So hadalkaad maqlaysaan, please, hadalka aad maqlaysaan oo newska iyo nii sheegayaan waa laynii soo fluff garay. Maxay ahayd kelmadii? Waa laynii soo khafiifiyey, waa layna jeedinayaa. Hadalkuu leeyahay is not always what he's saying, laakiin he's saying that it's literally, I need you to wake up. Baraaruga. Cadaankii candhuuftii baa ka dhammaatay. Kumanaal baa meel walba mudaharaadaya. Way kaceen, adduunkii way la socdaan, waxa socda way la socdaan. Soomaali waxba lama socoto. Inagoon iska hurudnaa nolosheena yar oo dukaankii waa laynoo furay, kaale iska soo yara adeegane. Don't dhar iyo wax bilaamacniye iyo guri hagaajin iyo waxaasi iska daaya. Waxaad haysataan haddaad ibadkiina diraysaan, dira. You rather inay familigaa kuula joogaan than inay halkan kuula joogaan. Hadday at least adi wax kugu dhacaan, at least ubadkaagii waad badbaadisay. Marka wax fahma. Hadalkaygana khalad ha u qaadanina, ha u qaadanina hadal waaliya. Is what's happening. Haddaad hadalkayga been moodaysaan, again, Australia arka iyo sida dadka falaadadii loogu xidhay, loo diiday even inay albaabka istaagaan siday fresh air u qaataan, never mind inay adeegtaan. This is where it's going. Concentration camp baanu geli doonaa sida laynagu wadaan. Waxa lagaa yeelayaa ma jir, ma garanaysid. Irbadiina waa diyaar with the chip. Haddaad rabtaan, I have all those clips, I have all those, but don't believe me. Orado, qof walowba internetka gal, caruurtaada baadh ku dhe. Caruurta way la socotaa. TikTok waa laga sheegaa, Instagram waa laga sheegaa, Twitter waa laga sheegaa, YouTube waa laga sheegaa. Gal, do your research. Intaasoo dakhtar baa hadlaya, intaasoo dad baa hadlaya, marba laga xidhaya because ma la rabaan dadku inay kacaan, lama rabaan dadku inay indhahooda furaan. Laakiin dadka indhahooda way fureen. Intaasoo kun ayaa indhahooda furay. Maalin walba waa laga mudaharaaday. London waa laga mudaharaaday.
Birmingham waa laga mudaharaaday, Manchester waa laga mudaharaaday, magaalooyinka waaweyn oo dhan waa laga mudaharaaday, because waxaa loo la ogaaday waxani agendarkani inaynay caafimaadkeena ahayn, inaynay dadkani caafimaadka bini-aadanka aanay dan ka lahayn, inay agender ka weyn ay jirto. Marka clipka wuu dheeraaday, laakiin please tuma please, hadalkayga literally haddaanad u qaadanaynin, go and do your research. 6 bilood oo longer baan anu ka hadlayay. Maantana way igu noqotay clip after clip after clip after clip after research ayaan arkay, laakiin oo dadka ka naxanin oo dadka, laakiin arrintii way soo farihii way ka baxday, arrintii realitygeedii baa soo baqday, soo baxay, farahay nagu soo haysaa. So anuu ballaqtu, Ilaahay qiyaamaha ima weydiin kara, ma odhanayo waxaas waad ogeyd, dadkaaga maxaad ugu gaadhsiin weyday. Ininku haddaad qaadataan, haddaanad u qaadaan, is up to you. Waana nii sheegay, I know the situation, laakiin please waxaad samayn kartaan aad naftiina, awlaadiina ku badbaadin kartaan sameeya. Weliba chance yar baad haysataan, chance yar, because iskuullada marka sidaa loo furaan, restriction of movement baa la sameynayaa. I can send you the article again. Dowladdaa tiri iskuullada marka lagu noqdaan, wixii dambe, movementka dambe waa waxa aababkan loo sameeyey, waa waxa loo sameeyey marka la shidaan by October, September aakhirkeeda 5G-ga waa la shidayaa, tracking appyada waa la shidayaa. They know. Markaas waxay rabaan inaad accountable ahaatid, qof walba meeshuu marayo, where you are. Intaasoo kun oo dadaa loo shaqaalaysiiyey. Marka anu waan inii sheegay. If you wanna discuss solution, xal, xalku waa maxay? Xalku waxa weeyaan windowga yar meeshaad doonaysid deyn isku gooy, caruurtaada badbaadi. Haddaad aduu rabtid inaad joogtid oad aragtid what's going on, wasgonna futurekooda iskuullo khali wali futurekooda wadankooda ka geli, wadanada kale ka geli, laakiin Ingiriiskii maanta future ma jiro. Ilmahaaga maanta wixii markuu laga iskuulkii dib uga noqdo waad u dhiibtay. Caruurteennii dab baan gacmaha u gelinaynaa aananu ogeyn the other side. Please, hadalkaa fahma. Wadankoodii nabad bay ku joogi doonaan. Aakhirad cilmi laguma weydiinaya, diin baa lagu weydiinaya. Diinna way ku helayaan, maasha Allah, tacliinna way jirtaa, risiqna Ilaahay baa keena. Haddaad Ilaahay dartiisa maaragtay u haajartid iyo caruurtaada inaad badbaadisid, do it. Kala tuur, do what you need to do. Waan inii sheegay, anigu waan ka hadlaynay awalba, laakiin waxaan islahaa intii weli maybe dadku way kacayaan, waxbaa laga qabanaya, laakiin wuu yiri plan dad billionaire, dad power leh, Ilaahay baa power kale, ayaa iska soo fadhiistay oo plan gareeyey how things are going. Ilaahay tiisu waa meel, laakiin at least aduu xaggaaga haddaad ka dadaashid ood wixii adigu aad itaalkaaga sameynaysid aad samaysid, aad inta kalena tiraahid Ilaahay baan isku xidhay ha, laakiin don't wait, ha sugina, ha sugina. Haddaad tegi karaysid ama caruurtaad diri karaysid, do it now. I mean it now. School waxba sheegi maayo. Okay, waan wala salaamayaa. Anyway, codkaygana dadka gaarsiiya intaanan ogeyn. Please, codkaa intaad dhegaysataan dadkiina kale u sheega. Waa dardaar. Dadka rumaysan waayana, when the reality hits, waad rumaysan doontaa hadhow. Meelaad ka ooydaan ma jirto, meelaad ka ururtaan ma jirto, meelaad ka qaylisaan ma jirto.
Meela tiraahaan ma jirto. Albaabkaaga marka laguu soo istaagaan oo jeel lagu geliyaan oo gurigaagu jeel noqdo, where are you gonna go? Ilmahaaga markaad iskuulka u dirtid oo iskuulka laga kaxaysto, beriya maanta qaylqayli, nobody is listening to you because waa laguu sii sheegay. Ilaahay kama dhigo, laakiin this is where it going. Hadalkaygaas ciyaara ha u qaadanina, waxba kama jiraan ha u qaadanina, 40 shilina halkan laga qaadanayo ha u qaadanina. There's a bigger agenda, arrimo ininkay naga weyn, communityga Soomaalida ka weyn, gaaladii waddanka u dhalatay ka yaabisay ayaa jira. Boqorku dalku wuu saxeexay, dowladdu way saxeexday, inta lacagta le baa saxeexday. Already waad saxeexan tahay, caruurtaadu way saxeexan tahay. Ilaahay caruurteena ha badbaadiyo. Ducada wada. Waxaad maanta markaad codkaygaa maqashaan waxaad qabanaysaan ka bilaaba that second aad codkayga maqashaan. Ha nixin, panic ma ujeedo, laakiin action, action baa loo baahan yahay, action plan. Ilmaha aabihiisa, ayeydiisa, adadiisa, qof walba qofkii hala hadlo back home, wherever, sidii caruurtaa. Kolleyba dadkani markay arkaan caruurtan oo dhan oo sii socota near the school, kolleyba wayna, laakiin we have a small window, I'm telling you, small window. Aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum.